Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahaantii madaawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaanu ku baran doonaa qodobka 49aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya amaba ka hadlaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Qodobkaasi, daawaday muwaadin, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 49aad waxau ka hadlayaa dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada.
Farqadda koowaad: xubinta golaha wakiilada loo qaban maayo, waxna looga qaadi maayo arrin uu ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhiibay. Farqadda labaad: waxaa ka reeban xukunkaas farqadda koowaad wixii cay ama aflagaado ah ee xubintu geysato. Farqadda saddexaad: ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo oggolaanshiyo looga helo golaha wakiilada mooyaane. Faqradda afraad: waxaa xubinta tallaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isaga oo dembi faraha kula jira, markaana waxaa waajib ah in golaha si deg deg ah loo ogeysiiyo. Faqradda shanaad: golaha waxaa ku waajiba in uu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan.
Farqadda lixaad.
Haddii aanu golahu fadhiyin, waxaa waajib ah in oggolaanshiyaha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Golahana waxaa la soo hordhigayaa kalfadhiga xiga. 7, dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada iyadoo aan oggolaanshiyaha golaha wakiilada loo baahnayn.
Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 49aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan mar kale kulmi doono, waa habeyntii iskudubaridkii Ugaas Majabir, muuqaal dubadii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaridkii sidoo kale Injineer Maxamed Saleebaan iyo anigoo Xamse Caydiida. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno,